Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Falanqayntaan maanta idiin haya, akhyaaray, waxa weeyaan galaangalka waddanka Sacuudiga iyo siyaasaddiisa Bariga Dhexe iyo adduunyada inteeda kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid isi soo taraysa, bannaankana iskeentay. Sacuudiga xaguu u socdaa? Maxamed bin Salmaan tallaabooyinkii uu horey u qaaday maxay ahaayeen? Ma ku guulaystay tallaabooyinkaasi? Hadda tallaabooyinka kalente ee u harsan ee uu rabay inuu qaado maxay tahay? Kuwii uu ku fashilmay sidee uu uga dabaashay? Saaxiibkii horente ee fashilkaasi gelayay ma ka tegey oo saaxiibo kalente miyuu samaystay? Haddase maxay damacsan tahay Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan? Siyaasadooda xaggay ku wajahan tahay? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan falanqayna maanta, akhyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowaaw kanaalkayga. Waxaana kaa rajaynaya inaad subscribe noo saari doonto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Markii xukunka u yimid Maxamed bin Salmaan, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu saaxiib la noqdo Maxamed bin Zaayid. Dhaxal sugaha waddankaasi Imaaraadka Carabta ayuu markaasi ahaa, halka Maxamed bin Salmaanna uu ahaa dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Labada nin markii koowaad waa isla jaan qaadeen. Waxay weerareen waddankaasi Yemen oo Xuutiyiinta markaasi ay ka talinayeen, laakiin dagaalkaasi waxa uu ku soo dhammaaday waddo fashila oo Xuutiyiinta lagama qaadin xukunkii waddankaasi Yemen. Taasi beddelkeeda, Xuutiyiinta waxay awood u yeesheen in ay duqeeyaan magaalooyinka Riyaad iyo Abudabay. Maxamed bin Salmaan markii la duqeeyey shirkadda Aramco ee gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, markiiba caqligiisa waa soo laabtay. Waxa uuna dareemay in cidda uu la dagaalamaya ay tahay Xuutiyiinta, waxna aysan khasaaraynin haba yaraatee. Sidaa daraaddeed ay habboon tahay inuu iskala heshiiyo, xuduuddiisa dhinaca waddankaasi Yemenna ay noqotay mid ammaana oo Xuutiyiinta uu kala macaamilo intii suuragala. Arrintaasi markay dhinaca kalenta laga eego aad ayuu ugu saxsanaa, sababtaa khubarada caalamka waxay leeyihiin marka ay dagaalamaan nin wax haysta iyo nin aan waxba haysanin, mar walba waxaa khasaaro qabaa ninka wax haysta, sababtoo asaga ayay wax ka khasaarayaan, laakiin kan aan waxba haysanin maba jirto wax uu khasaarayo. Arrintaasoo kaleenta waxay la mid ahayd waddan Sacuudi Carabiya ah oo dhaqan, shidaal haysta, wax dhoofinaya, erabooradiisa shaqaynayaan, adduunyadiisa ay u kala socotaa, ayaa waxa uu la dagaalay waddan ay cunaqabatayn saaran tahay, sidoo kaleentana shidaal badan aan dhoofinaynin, dhaqaalo badan aanan haysanin. Kooxda Xuutiyiintana markaasi sharciyada caalamiga haba yaraatee ma aysan haysanin. Waxaa kaleento intaasi dheer ah in Iiraan ay ka dhex dagaalamaysay kooxda Xuutiyiinta oo ay ku cadaadinaysay waddamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaad u malaysaa Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid inay kala hareen, Maxamed bin Salmaanna uu qaatay waddo kale. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaado waxay ahayd arrinta waddankaasi Suuriya oo uu kala heshiiyey waddankaasi Turkiga, inkastoo Turkiyanka iyo Sacuudiyaanka aysan 100% weli isku fiicnayn arrinta xiriirka la leh Akhwaan Muslimiinka, oo Turkiyanka ay taageeraan, Sacuudiyankana ay aad uga soo horjeedaan. Laakiin arrinta Suuriya labadoodaba waa ay wada khusaysay, waxayna rabeen inay meel iska saaraan waddankaasi Iiraan oo galangal weyn ku lahaa waddankaasi Suuriya, islamarkaana aad u taageeraya Bashaar al Asad. Labadoodaba waa ka wada shaqeeyeen arrintaasi, waxayna isla qaanteen isbahaysi ku saabsan isbahaysiga Sunniga, oo dadka Sunniyiinta ee waddankaasi Suuriya jooga in loo hiiliyo, islamarkaana laga dulqaado tirada yar ee Shiicada ah ee markii hore xukumaysay 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Arrintaasi waxaa u malaysaa inuu si aad ugu guulaystay Maxamed bin Salmaan iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya. Tallaabada labaad ee ay qaadeen waxay ahayd arrinta waddankaasi Lubnaan. Sacuudi Carabiya marka aad fiirisay arrinta waddankaasi Lubnaan, tallaabo weyn ayay ka qaadeen, waxayna iska ilaaliyeen amaba ay joojiyeen go'doonkii waagi hore Sacuudi Carabiya uu ku jiri jiray. Sacuudi Carabiya marka aad fiirisid, Boqor Faysal wixii ka dambeeyey oo ahaa nin caalami ah, islamarkaana qadiyadda Falastiin aad u taageeri jiray, islamarkaana ahaa ninkii ugu horreeyey ee shidaal ku dagaalama waddamada Carabta markii dagaalkii 1973-dii uu dhacay, dhibaato weyne ay kala kulmeen waddamada reer galbeedka iyo Israa'iilba. Wixii markaasi ka dambeeyey, boqoradii isaga dambeeyey oo Fahad iyo Cabdallah iyo Salmaanka hadda joogaba, waxay go'aansadeen In ay go'doon geliyeen siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo galangal dibadda ama aysan lahayn. Wadamada oo dhanna waxay ula dhaqmi jireen nabad, diblomaasiyad aad u qabow oo cidna aanan markaasi duulaan lagu ahayn, cid walbana laysku dayey in la raaligeliyo ama saaxiib laga dhigto. Laakiin Maxamed bin Salmaan arrintaas waa ka duwan yahay ayaa la leeyahay, oo Sacuudiga waxa uu go'aansaday in uu noqdo laacib weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka talinaya, islamarkaana galangal siyaasadeed samaynaya, saaxiibada qaar tuuraya, saaxiibada qaar soo dhowaysanaya, mar walbana maslaxadiisa inuu ku dagaalamo diyaar u ah. Marka waddankan Lubnaan, sidaad ka warqabtaan, sanadkii 1975-tii ayaa dagaal ka bilowday. Waa dagaal sokeeye oo Masiixiyiinta iyo sidoo kaleento kooxahan Suniyiinta iyo kooxaha Shiicada ay ku dagaalameen. Laakiin dagaalkaasi waxaa lagu joojiyey sanadkii 1990-kii heshiis ka dhacay magaalada Taif oo Sacuudi Carabiya ay garwadeen ka ahayd. Marka Sacuudiga arrinta Lubnaan kuma cusbayn, laakiin markan waxay go'aansadeen inaysan marti ka noqonin sidii ay marti uga ahaayeen xilliyadii dambe ama 20-ka sano ee ugu dambeeyey. Iiraan waxa ay rabtay ay ka samaysanaysay iyo kooxda xisbiga. Marka Sacuudi Carabiya si toosa ayay u soo galeen. Waxa ay qaateen ra'iisul wasaarihii waddanka, ninka lagu magacaabo Salaam, oo ay ka dhaadhacsiiyeen kooxda Xisbullaahi in ay la taageerto, ayadana waxyaabo kalento loogu bedeli doono. Haddana mar kalento waxa ay qaateen madaxweynihii waddanka, inkasta oo uu yahay nin Masiixi ah, ninka lagu magacaabo Joseph Cawn, haddana taageero badan ayuu waxa uu ka helay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Haddana taageero badan ayuu waxa uu ka helay waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo waxa uu sameeyey dhinacaasi ayuu taageero weyn ka soo helay. Marka Sacuudiyaanka aad ayay arrintaasi u taageereen. Markii ugu horreysay taariikhdana Sacuudiyaanka waxay isku heleen ra'iisul wasaare ayaga taageersan iyo madaxweyne ayaga taageersan oo waddankaasi Lubnaan ay yeelato, iyo kooxdii Shiicada ahayd ee Xisbullaahi oo ayadana markaani tabar badan aan lahayn ama awood dheeraada oo weyn aanan lahayn. Sacuudi Carabiya marka waxaa umalaysaa waddanka Suuriyana inay ku guulaysatay, sidoo kalentana waddankaasi Lubnaan inay ku guulaysatay. Arrinta kalente ay aadka uga shaqaysay Sacuudi Carabiya sanadihii ugu dambeeyey waxaa weeyaan arrinta markii aad fiirisid in ay heshiis la gasho wadamo kalento oo caalami ah, oo waxay ku biirtay wadamada laysku yiraahda BRICS-ka. BRICS-ka marka hore waxaa sameeyey wadamada Brazil iyo Russia iyo India iyo South Africa iyo China ayaa sameeyeen markii koobaad, laakiin Sacuudiga galangal weyn ayay samaysay, wayna la heshiisay. Heshiiskaasi waxa uu keenay in Sacuudiyaanka iyo suuqyo badan uu u furmo. Gaar ahaan waxaa u furmay suuqa waddankaasi Chinaha oo lacagta riyaalka ay wax kaga iibsanayso, ayadana lacagta yuanka ee waddankaasi Chinaha laga isticmaala ay wax kaga iibsanayso. Intaasi waxaa dheeraa in Sacuudiga galangal weyn uu ku yeeshay arrinta waddankaasi Ruushka iyo Ukraine, oo markii ugu horreysay si kafool kafoola wafdi ka socda Ukraine iyo wafdi ka socda waddankaasi Ruushka uu soo fadhiisiyey magaalada Jidda iyo magaalada Riyaad, halkaasoo si kafool kafoola ay isku hor fadhiisteen. Waxaa kale oo is hor fadhiistay wafdi ka socda waddankaasi Maraykanka iyo wafdi ka socda waddankaasi Ruushka, oo markii madaxweyne Trump uu xukunka imaaday markii ugu horreysay si kafool kafoola ayagana isku hor fadhiistay, oo markii cunaqabateynta waddankaasi Ruushka la saaray oo Maraykanka uu saaray kabacdi ay cilaaqaadkooda uu aad u xumaa oo 100% uu hoos aad ugu dhacay. Galangal kalento oo weyn ayay dhinacaasi ka sameeyeen. Waxyaabaha kalenta ee galangalka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah, markii aad fiirisid, in laga dalbaday in shidaalka ay kor u qaadaan wax soo saarkiisa si cunaqabataynta saaran waddankaasi Ruushka looga dabaasho. Arrintaasi waa iska diideen, waxayna saaxiib la noqdeen waddankaasi Ruushka, waxayna sheegeen tilaabo aysan OPEC qaadin inaysan keligood gooni u qaadi karin. Arrimaha kaleenta waxaa ka mid ah inay markii ugu horreysay ay hub iyo saanad military ka raadsadeen waddankaasi Chinaha, oo siyaasad ahaan ay aad isugu soo dhowaadeen. Arrintaasi oo Maraykanka aad uga caraysiisay, laakiinse waxay u goysay arrimo kaleento oo waaweyn, oo tusaale ahaan Maraykanku waxa uu ogolaaday in diyaaradaha F-35 uu ka iibiyo waddankaasi Sacuudi Carabiya, gantaalada ridada dhaadheer ee qaaradaha isaga gudbi kara in Sacuudi Carabiya laga iibiyo. Waxaa kaleento oo ay keentay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka booqashadii ugu horreysay ee dibadda uga baxo uu ku tago waddankaasi Sacuudi Carabiya, inkastoo lacaga balaayiin doolara uu ka soo helay oo wax ka badan 1,500,000,000 oo dollar ee Sacuudiga ku maalgashan doonaan waddankaasi Maraykanka, taasoo dhinac markii laga fiiriyay ee madaxweyne Trump guul u ahayd. Laakiin dhanka kalento Sacuudiyaanka ayagana waxay heleen heshiisyo kalento oo caalami ah Oo hub iyo saanad military oo wadamada kalento oo caalamka aan loo ogolayn ayaga loo ogolaaday si looga soo furo dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha oo markaasi xiriir ay la samaysteen. Waxaa intaasi dheer inay xiriir la samaysteen waddankaasi Hindiya oo ayagana tiknolojiyada ay ka heli doonaan. Waxaa intaasi dheer in Maxamed bin Salmaan dhanka kalento uu qaatay aragti la yidhahda aragtida 2030, taasoo uu rabo waddanka Sacuudi Carabiya inuu ku soo jeediyey indhaha caalamka, islamarkaana tiknolojiyada iyo ganacsiga iyo saanada military iyo saanadaha kalentaba waddankaasi Sacuudi Carabiya uu hogaamiyo, iyadoo markii ugu horeysay ee dhaqaalaha waddankaasi Sacuudi Carabiya soo gala uu marka hore inta ku tiirsanaa dhinaca shidaalka, ayaa hadda waxa ay rabaan dhanka kalente inay ku tiirsanaadaan dhinacyada kalente ee wax soo saarka gudaha oo tiknolojiyada iyo dalxiiska iyo waxyaabahaasi ay ugu horeeyaan. Waxaa intaasi dheer in Sacuudiyaanku uu aad ugu adkaysanayo in uusan heshiis la gelaynin Israa'iil oo uusan ka qaybgelaynin heshiiska loo yaqaana heshiiska Ibraahimiyada inta Israa'iil ay ka ogolaanayso in laba dowladood oo ay kala leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta laga dhisayo dhulkaasi oo Falastiin ay dowlad madax bannaan noqonayso. Waxaa intaasi dheerayd in bishii hore dhammaadkeeda oo bishii Juulaay dhammaadkeeda shir ka dhacay magaalada New York uu garwadeen ka noqday asagii dowladda waddankaasi Faransiiska, islamarkaana looga arrinsanayay laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin sidii mubaadaradaasi ama aragtidaasi loo soo noolayn lahaa oo Sacuudiyaanka hadda ay garwadeen ka yihiin. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay hadda Sacuudi dhinacaas iyo reer Yurub ayay aaday, gaar ahaan dhinacaas iyo Faransa, oo waxa ay rabtaa ayaa laleeyahay in hub iyo teknolojiyad kalenta halkaasi ay ka soo iibsato, iyadoo rabta in teknolojiyadeeda aysan hal dhinac oo keliya aysan ku koobin. Dhammaan waxyaabahaasi iyo tallaabooyinkaasi markaa fiirisa waxay noqonayaan aragti hor leh oo Sacuudiyaanka uu qaadanayo, islamarkaana go'doonkii waagii hore uu ku jiri jiray oo hadda uu rabo inuu iska saaro oo uu rabo inuu noqdo waddan caalami ah, maalgashi ku samaysanaya adduunyada inta kale, wadamada kaleentana la macaamilaya. Aragtiday ahayd inuu hal meel isku xiro oo hadda uu ka soo laabanayo oo islamarkaana uu rabo inuu noqdo waddan laacib ah oo adduunyada oo dhan galaangal siyaasadeed ku yeelan kara, Bariga Dhexena aanan marti ka noqonaynin. Aragtidaada maxay kula tahay adiga? Sacuudiga inuu isfurfuro miyuu ku saxan yahay mise waa uu ku khaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.